Dhahaan meel hebela lagaaga soo duuli rabaa, isla hadda ka soo carar, waa ay ka carare, joogi mayso, waa ay aamintaba, ayakaa noo soo sheegaynay leeyihiin. Marka waxaa waaye, marka Ilaahay iskugu dhib dhaamo.
May wiilkaan daroogadii weli kamay bixin.
Xasanow, may maqashaan? Waa idin salaamo.
Haa, Queen, ku soc walaal leh.
Horta Ilaahay xaqa hana tuso, ilmahana Allaha soo hanuuniyo. Arrintaana dadku way qarqarsanayaan, social media unbaysa keenaynin. Dee wiilashan yararkaayo qurbaha ku wada koro, wax dilayo, wax dhacayo, xabsiyada ka wada buuxa, dembiye ay geysteen ama waalidkood ha u geystaan ama cid kale ha u geystaan, ay horta la wada xiran yihiin, ma garanaysaa? Hadeerna maadaama telefoon iyo layska helay, dee arrintu way iska xumaanaysaa. Marka anigu kolley intaan aragtidayda aan meesha ka fahmay, cunugan maadaama dadkan dee Soomaalida ay mingisyada iyo rooxama iyo fuuqburaalada iska wada tumaan, meeshaas gole mingiska ku yaala, cunugaana dee caruurtan iska daraagiska baratay buu iska ahaa, oo caruurta Soomaalida unbuuba kamid yahayba, oo overdoseka intaasoo jeer buu noqday, waaba tii ayadoo hooyadiis babil ka sheegaysay. So waxay istiri dee waa nin bukaa boqol u taliya, bal waxaan qofkan waalaya ama junuudaadii yahay, ma garanaysaa? Caruurtaana balwadahaas ay cunayaan, balwadu lacag bay rabtaa, ma ogtahay? Lacag bay rabtaa, inaad isqarisid bay rabtaa, waxbay rabtaa. Ayaga laftigooda dhalinyarada se walaahigaa sixirka iyo balaayada iyo aad bay u bartaan, ma garanaysaa? Si booliska ugu dhacaan, say indha suracaad u sameeyaan, wayba raadiyaanba marka.
Okay, laakiin Queen, ma laga yaabaa waxa kusoo diroy inay Isaaq yihiin say sheegayso?
Waxay isku haystaan waa gooni, laakiin cunugan ismaamadu waxa isku waxa saxda meesha ka jira, anaga aragtideedan ka hadlaya. Marka cunugii wuxuu isiri jinkan iyo mingisyadan iyo waxaan iyo baawaradan haddaabad heshidba iyo dadkan xadxaraynayo, dadkan bidbidayo, oo baawir baaba kuu soo baxayba, ma garata? Baawir aad intaad Maraykan ku noqotid deegaankiska waaweyn iyo booliska iyo aa uga dhumatid, daraagiska aad rabtidna aa u heshid. Marka baawirkiina waa u soo bixi waayey, ma mingis baa baawir ku siinaya? Baawirkiina wuu waayey. Marka wuxuu iska dhaadhacsiiyey islaanta fargalkeedii waa fargalkuu qaba, ma garanaysaa? Baawarkii buu raadinayaa, waxbay cayaalkan waxbay qoraan dadka maaragtay Hollywoodka ku jira, wixii xisaabuu horta isku dhufsaday. Tan kalena balwadu
Walaalay, adigu adigu malaawaad baad nooga sheekanaysaa imika mise wax jiraad nooga sheekanaysaa?
War malaawaal maan, waa xaqiiqa. Mudgal niyahow, mudgal malaawaal xaqiiqada saas.
Dee miyaad
Midda kalena Xasanow, Kiniyo waxaa Maraykan, Xasanow, laga cunaa caruurta wax dejin kara aysan jirin oo caadi dadku u waashaan, oo intaasoo caruura waxaan aqaana inta la kaxeeyey Xamar iyo meelaha lagu xiray, qur-aan kasta la saaray, kiniin kasta oo waaliyeed la siiyey, xabeeb loo geeyey, wax wax ka tara la waayey, oo xaarkoodii iyo kaadidoodii cunay, oo wax kasta inta lagu sameeyey gadaal loo soo celiyey.
Dani horta Agram maxaa ka khaldan yahay?
Way buuxaan Maraykan, wayna ogtahay Luuley, waddanka way ka war haysaa, ma garanaysaa? Marka cunuga balwadiina dee way haysaa dee.
Waxaan wax shaqaynaya maaha, dad waaweyn baan nahay. Macquul maa waxaad sheegaysaa, walaalay? Muud naga gal.
Macquul ma
Ninow deg adiga marka, deg aabbaha
Qofka muxuu ka waa wax reer
waa dejiye, iska dhaf. Wuu waalan yahay abbaa, qof waalan wiilku.
Xasanow, sooma arag? Xasanow, sooma arag dad sida jiici u dhudhutinayo, qori noqonayo, meel saa ugu qalalsano, marmar kaamirad laga tuuro, sooma
Muxubu waa tee? Muxubo aaday ma joogtaa?
Dadkaasoo kale marka daawooyinkaasay cunaan, kiniimo khatar ah yaa la cunaa.
Ah, ku soco, ku soco. Haye, war waxaan waa la yaab. Marka wiilkan hadda ka hor waxay tiri animinaad buu u tegey, waxay dhaheen hooyadaa waa evil, soo dil si uu lacag u helo. Inuu dilo ma dhici karto marka dambe.
Dee wuu dilayaa, maxaa waxaan wax kasta wax ku xay, because qofkan qofa yow ma ahan, maskixiyan bay kiniimadan dadka u dilaan. Ka waran kiniin lagu leeyahay waa lagu dhimanaya oo la cunayo oo intaasoo qof ku dhinteen wadankan? War idinka waddan nabadaad joogtaa, Maraykan overdose wax la dhahaa ka jira, caruur gaarisay uga buuxeen iska hurhurda oo wada dhindhintaa loo imaana, ma fahante? Qof looxsuu u yahay saa indhahaasuu uga siinay, wuu hurdaa, waaba qal.
Ma dhamaysateen? Okay.
Haya, ma xishootaan? Because rag ma haysataan dee, raggiina wada.
Queen way aamustay. Queen, maxaa helay? Ma dhamaysatay, Queene?
Marka
Ma dhamaysatay, Queene? Waa aamusneed cabaar dhan baa aamusneede.
Maya, sorry, qof ay wacaayay mana arkeen. Marka Xasanow,
Haddaa hadlaysa dee hadalkaaga haaf lama socono annage, kusoo celi, waa hadlaysa indhaha.
Marka caruurtii dadka wadankan jooga, dad intay gaari ka buuxaan, maaragta Xasan, oo caruuro dhanoo intay gaari ka buuxaan ayagoo ku qalqalalay, rag waaweyn dee oo ku wada dhindhintay.
Loogu yimaadaa jira qofkii kiniinkiibu liqaya, wuuba iska qalalaya, overdose aa la dhahaa, overdose buu cunugaas u dhinta. Dhibaatada ka jirta marka Maraykan iyo daawooyinkan la cunayo, daawadii baa cunuga haysta. Dee waxaasuu bartay, qof waxaas bartay oo maskaxdiisu dhaqaaqayso oo maskaxiyan ahaan u si kale u wareersan. Dee maxaa hooyo iska daaye? Walaahi bilaahi, sida bisadu inta kuu qasho labada dhigood kaa jaru, madaxaagoo fiiqfiiqla weliba lugaha gashanaya, ma fahanti? Because maskaxdiisa maba joogtaba. Soo maamadaas ani waxaa aaminsan in risk ku jirto, way iska sheesheekeynaysaa, laakiin walaahi lama aamini kara, ma garanaysaa? Marka ku socda.
Haa, horta kuweynay, horta wax jiraad ka hadashay, laakiin ma ogtay qofka noocaas oo kale ah ee daroogada isticmaala ama nooc adigu dee nooc caynkaas oo kale ah, ma ogtay qof kula cadow ahina inuu kugu soo diri karo? Midda kale, afkiisa waxaa kasoo baxaysa "Isaaqa baad neceb tahay, Isaaqa baad neceb tahay, waadna neceb tahay, Isaaq ahaan baad ii sixirtay." Waxa ayaa ku programmiyey. Hadduu say wallaahi yahay oo daroogada dadku dee say wallaahi waabay u badan yihiinba, qabiilka muu sheekeeyeen, xataa muu garteen, xataa qabiil muu qaadeen. Marka anigu waxay la tahay arrintaad sheegaysana way jirtaa, dad cadow u ahayna dabada way ka wadaan wiilka oo way ku darayaan. Marka kolley horta way u ducaynana, horta Allah ha caafiyo. Hadda waxaynu bal aynu falanqeyno sidii wax looga qaban lahaa ama bal talo iyo tusaale sidii haddii wadankii lagu celin karo, haddii loo samayn karo gargaar kale, haddii wiilka cilaash lagu xidhi karo. Marka arrimuhu way fara badan yihiin. Marka inkastoona qabiil u tumbaracaan, haddana waxaa jira, waxaa laga yaabaa dad kale oo cadow ahi inay dabada ka wadaan wiilka. Wiilka laftigiisuna de uu khaldan yahay oo uu magaranaysaa daroogooyin iyo balaayo isticmaalo. Marka Maamulyon risk bay ku jirtaa, weliba risk aada u fara badan, waayo anytime buu soo wereeri karaa, hadduu lacag ka waayo, haddii lagu soo diro, haddii balaayadan ku kacdo. Marka wallaahi laftooda khatar bay ku jirtaa. Marka sidii iyadana loo badbaadin lahaa wiilkana loo horta caafimaadka Ilaahay baa bixiye, dee gargaar looga fidin lahaa, taana horta bal aan ka hadalno.
War haye, adigu bal horta iyaad tahay adigu hortay?
Waniyo aniga inaad arde maxaa kaga cidda horta ninkan Xasan uu khaldan yahay ninkan.
Warniyo adiga niyo maalinta hadda sootaa aan hoos ku
Meesha reer lagama hadlay, Xasanow, Xasanow, reer meesha
Program baan ka hadlaynaa, arrin baan falanqeynaynaa.
Naga daadee niyo, adiga niyo nin weyn noqon niyo, naga daa niyo.
Haysto unbaad la qabsanaysaa.
Haye, reerka maxaa keenay meesha? Reerka, Xasanow, meesha maxaa keenay meesha?
Maya, marka uu ka dhaco hadal naga daadee niyo. Hanugu noqon gabadhii beelamaafiyo alkulista aheed, hanugu noqonin oo ogaadeenka sheegay.
Aniga Isaaqa.
Markay sarqaanta iska soo boodaysa.
Meesha waxaa laga hadlayay, Xasanow, ag fahan dooda, fahan.
Anaa ku
Dooda adaa, Xasanow, meesha.
War ha dhamaystir niyo, mayga u kaadi niyo, ha dhamaystee.
Dhegeyso adeero.
Inay hooyadii
Aniga adeer Isaaqa adeero.
Ninkaa dhulkaa ku dhashay ogaadeen ha ka sheegin, hooyadaa ay hawey futumadoobay ku dhala was.
War hooyadaa wase, aamus. Dhilla baan ka hadlayn, ogaadeen sheegatay aabbaha was oo ogaadeen ahayn baan ka hadlayn, aabbaha iyo hooyadaa was ma ogaadeen baan wax ka sheegnay? Naag dhilla oo beelamaafi la yidhahdaan ka hadlaynay oo qabiilka ogaadeen ku qaraabato oo dhilla ah baan ka hadlaynay, mana ahan ogaadeen. Maxaa kaa qaldan marka?
Dhegeyso.
Maxaa ka qaldan, noo sheeg.
Dhilaa ku dhashay, hawiyii ku dhala was.
Hooyadaa iyo aabbaha was, ogaadeen matiida deg.
Garee ku dhala was.
Hoos u deg.
Xaggee joogtaa? Naalaa.
Garacayo garacu dhalay, deg waryaa, aabbaha was. Naag alkulistaan ka hadlaynay oo ogaadeen ku qaraabato oo sharafta ogaadeen ku dhashay, so habeenkiina $5 lagu waso.
Horta wiilkan Agram, horta wiilka yara Agram wuxuu isku haystaa malaa keligii inuu Isaaq, aniga inaad rin Isaaqa.
Ida. Ogaadeen lama cayni, sharmuutada ku qaraabato oo magaca xataa beelamaafi ayada iskama leh, magaca gabadha iskale waa taqaani, waa gabadha Hawiyaha.
Saaran baa cabtooy ku ebaaday.
Haa, waa maanta cabtooy baaba soo weerartay, maanta waa maalintoodii Arbacada saasoo kale ii soo weeraraan.
Waxa Agram baa bilaabaya qabiilka, Agram baa bilaabaya niyow. Agram.
Hadda magaca beelamaafi gabadha Hawiyaha ka soo xadaa la yidhi.
Agram hadduu leeyahay, Agram hadduu leeyahay Isaaq baad u tumbaracaysaa.
Agram muudgal walaal, muudgal. Dhamayso.
Qabiil meesha ma keenin, Xasanow, balaanta.
Muudgal haddaa, muudgal bas, muudgal ha dhamaysto.
Agram hadduu leeyahay Isaaq baad u tumbaracaysaa.
Warniyo aniga ha idaalin, bilaahi calaykum, muudgal ku soco.
Horta ninkan uu ku xejiibe.
Sultaan.
Agram hadduu leeyahay Isaaq baad u tumbaracaysaa, war anigaa nin Isaaqa oo habar awalaniyow inaad may fahanti wixii jira inaad arday laga hadlayaa. Wiilkan yarina waa wiil Isaaqa oo Gaxajis oo Muuse Ismaaciil ah. Marka walaalay, waxba qabiil ha leefleefin, anuu qabiilka maba hadalba, may fahantay? Maama Malyuun ciddii cadowga ku hayd marka timid Hargeysa waa la ogaa, may fahantay? Marka hadduu ku gaaraya mar anigu dashay waa garan maaye.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan ka hadlaynaa arrintaa seriouska inaad arniyow, marka qabiilka naga daa.
Maya, wiilka in lasoo dirayo dee gacan kale meesha ku jirta waxaaba ka ogtahay.
Hooyada hadday xitaa yuhuud tahay, qabiil inaa u caydin ma wax banaanba oo qabiil soo qaadi. Ayada hadday rabto dee waa waarid, waaridna wuxuu rabo iska sheeg sheegi karaa, moogtaha. Marka wallahi Ilaaha soo hanuuniyo ninka hadda xilli waaridee lagu soo noqdo oo ahane. Cunug hadda yar ma joogo, waa nin dhowr iyo 20 jira, ma ogtaha. Marka dhowr iyo 20 jir sidii dhoocishii kuula tirsanayo nin ah, rag iyo dumar, nin wiil dhowr iyo 20 jira koriyena la tirsigiisa tabar uma hayo, oo dee dhowr iyo 20 jir aad soo koriso, Xasanow, daaqada kaa soo caynaayo, dee tabar umaba haysid, ma fahante? Oo xooggaagii oo dhan xambaarsan, hooyana xaggaba iska dhig. Marka Ilaahay awlaadaha soo hanuuniyo, subxaan Allah. Dee Ilaahayna taasoo kalena nama tuso.
Kuwiina Hadda isoo eeg.
Ayadana Shar wixii shar Allaha ka masiino.
Hadda maamadu Riski bay ku jirtaa.
Riski bay ku jirtaa wallahi, dhowr iyo 20 jir kuu soo tirsanay sidii dhoocishii.
Kuwiina hadda maamadu Maxaa kula gudboon? Bal maxaa kula gudboon? Maxaa ma in la kala kaxeeyo?
Wallahi anigu Wallahi anigu waxaan dhihi lahaa Anigu waxaan dhihi lahaa Maama Milyuun waxaa tale ahaan u siin lahaa, maadaama caruurtan daroogada bartay, xitaa haddii meel lagu xiro, markuu cunug waxyaalaha yararka cuno ayuu caadi noqdaa, ma ogta?
Ma in wadankii la wada keeno?
Waxyaalaha waaweyn ciyaalka hadday cunaan, xitaa meel haddii lagu xareeyo, maskaxdoodu say uga kabato way adag tahay. Marka tigid inta loo raadiyo ha laga soo dhoofiyaan dhihi lahaa. Iyaduna acuudu bilaahi min shaydaani rajin, waa dhale soo raac wax la dhaha ma jirto intay dhahdo, meelaheedaasay iska joogta aniga dhihi lahaa. Wallaahi wax kale talo kale ma hayo, because naftaada haddii lagugu yimaado waa riski weeye, ma garanaysaa? Naftaada haddii lagugu yimaado sheekadu wayba xun tahayba, waa i dhalay iyo ma jirto. Dad badanoo dee waalidkood dilayna waa jiraan. Soomaali wayse isa sheegayna islaamada qaracaad.
Ani adaa Kuwiina ani adaa Ameerika joogno, dadkan systemka Ameerika dad ilmaha ku dhashay ma fahansano. Abba ilmahaas Ameerika ku dhashay hooyadood way dili karaan, wax weyn lama hadduu daroogeysta yahay.
Way bay dili karaan.
Because waxaa uga qaalisan hooyada iyo bini'aadanka iska dhaafee, booliisayna ka baqin oo dowladda Maraykankeena ka baqaynin. Ayaga dhan waa suicide, waa qof isdilaayo oo socdo waay. Marka qof isdilaayo oo socdo waxbuu sii galaafanaa. Maamalyuun nafteeda hadday ka naxayso, wiilkaas soo maaha dhe, dowladda Kenya ha u dhiibto, dowladda Kenyana ha dhoofiso, safaaradda Maraykankana ha lala hadlo. Tigid soo ma aha, haddee lacag keeni xataa safaaradda Maraykanka dadka tigidka way usoo jirtaa, pocket moneyna way siisaa. That's it. Maraykankana waxaa la hadlaya Kenyaanka, nin Maraykanaan haynaa ilana dembi unaga gala male, dalkiisa u celinina, waa laga soo celinaa. Inta soo ma aha, maalinba bridge ha seexdo, maalinba badda ha tago, maalin ha qabtaan ha xiraan, maalin ha soo daayaan. Badanaana Maraykanka daroogistayaashu ma xiraan. Dadka dembiyada gacanta hadduusan qof saarin uu maantoo dhan cabo oo kaniini isku dil inuu deg deg u dhintayba jecelin ayaga. Xanaaneyn xanaaneyn iyo no iyo xirxirow iyo waxaas ma jiraan. Suuqiisu uu iska sii soconaa. Haddaad tirahdid "Wiilkan ii qabta," xataa kuuma qabanayo, waaba idabda adaaba lagu xiraa. Haddaad tirahdid "Wiilka ii qabta," ma qoraan waxaas. Marka ha iska soo celiso nafteeda ka naxayso. Maamada wejiga xataa way ka barartay. Hooyo oo wiilkeeda saas noqday way dareemi kartaa. Maamalyuun naaga waxaa arkay ayaga maamalyuun idaasaa ahaan jirta, ayada waxay rabtaa ha ahaato, hadday gaaltaa xataa, maxaa la dhahaa, ayada nafteeda ayadaa nafteeda u baahan tahay. Wiilkana waa qaangaar, ayada xaq iyo xuquuq wuxuu ku leeyahay male. Aabihii soo dirdirayo soo maaha, ha doonto wiilkiis, ha doonto odayga oo halkan joogo oo wiilkaasiiti hooyada ku diraayo. Maamulii soo sheegaysa aabihiisaa soo diray tiri. Wiilkiiba markay kaxaysatuu dahab noqday. Awal homeless uu ahaa, meelahaanuu iska taataagnaa Minneapolis. Hadda markii
Darbi jiif buu ahaa. Bal darbi jiif aad nolol gelisay. Waxay tiri YouTube furo, gurigayga dhinac kaga noolow, cunuu cab, nolosha Afrika baashaalka ah. Wiilkiiba wuxuuba isiriba afaaro kale. Marka Ilaahay amarkiisa waa kolley un waaba masiibo walaahi. Laakiin waxaan dhihi lahaa mataqaanaa war bal hala iska duceysto. Acuudu billah, Ilaahay qof weyn waaba arkay, ma ogtay, waagan waddanka imid baa waxaa arkay wiil xoogaaga lacagta markii hooyadii usoo dhacdo wuu garaacaa, wuu ka qaataa, wuuna shaqaystaa, waxba waa isku darsadaa, islaantuu dilaa, derisku lama hadli karaan. Markaasaa yiri meel waarid la dilaayo hal gabar iyo asagay dhasha lagulaha soo korisay. Marka waaridku iyadiina waxay ka baqaysaa inaan xira ma rabo, ay ku leedahay inaan xiro ma rabo.
Waalidka waxay diidaa inay xiraan ay diidaa, laakiin waalidka hadda waa soo jeesteen, way xiraan.
Haa, marka wallaahi Soomaalida yacni caasi weeye, dhuqdhuq waxaas hadda adduunkii caasi weeye laysdhihi jiray ma lahee. Qof walba duceyso, shaydaankana iska naar. Adduunyo lays cunaayaa la jooga, qof walba adduunyuu raadinaya, mid daroogas raadinaaya, mid nolol raadinaaya. Yaan laydin qalqalan waaridow, ma garateen? Yaan laydin qalqalan, is ilaaliya.
Haa, qofka hadduu qaangaaro sida Maraykanka oo la dhaqan, 18 hadduu gaaro uu edeb kula joogo, welcome.
Hana soo sheeganin.
Haa, edeb hadduu kuula joogi waayona, screen order ka soo qaado eriyadaada iyo baabuurtaada iyo guryahaaga iyo meelahaaga. Hadduu soo istaago, horaa laga qabanaa, 6diisa sano isku leefaa.
Hadda wixii bagagacda ku haya gaarigeediibuu ahaa baan u malaynaya, waa maqliyey.
Haa, gaariga wuu ka jejebiyey, gurigana daaqadana wuu jejebiyey. Kibir, wuu kibrey, wuu kibrey, gurigana wuu ka jejebiyey, daaqadii uu ka hadlaayana wuu jejebiyey, gaarigii banaanka u yaalna wuu jejebiyey, galaaftay.
Warde waxa maamada waalay fiiriya. Maama Milyuun markay noo imaanaysa, Luulay, gebigeedaba social media markay imaanaysa maxay noogu timid? Ayadoo shaqo tegi weydoo habeenkii markay seexataba gaariga laga xadayay noo timid, soo ma ogi oo oroshay. Stress-kii bay qarin weyde. Marka niyahow, barka Ilaahay amarkiisa waaye, Allah carruurta soo hanuuniyo. Dad badan oo qarsanayana waa jiraanoo dee situationka waa ognaha, Luuley. Waxaan aa aragto isbitaalada, waxa rehabyada ku jira, waxa home groupyada ku jira, waxa xanuunsan, wa yacni kii rag ahaa ninkaan ogeyn.
Rag ah Soomaaliya wuu baaba'ay. Rag Dambana
Wuu baabaa. Sida kuwa Soomaaliya jooga caleenta u cunayaan oo wax u dilayaan, kuwa waddankan joogana daroogo iyo wiil facooda cadaan oo indho buluugale xabsigiis iyo wiil facooda indho buluugale daraagiskiis ay ku maqan yihiin. Wax yaroo Ilaahay u naxariistay ma ahane, badbaadi ma jirto. Marka ha laysdaba qabta, ha layswaaniyo. Ma garanaysaa sheekadan meeshaa naaga heblaa Xaliimaa tiri, raggii Soomaalida Xaliimaa tiri bay ka hadla.
Kuwiinay, waano waano ma ahan. Haddaba ku sheegaane, ilmahaaga 18 hadday gaaraan, ilmo fiican oo credit fiican keeneen oo college u socdo oo mustaqbal hiigsanaya haddaa ka dareentid, alxamdulilah, shuklaha kula noolaadaan, iskaalmeysta ishaya. Ma aragtay inay dhaqaaqeen? Haadhe, screen orderaad soo qaadanaysaa xaafadaada iyo eryadaada. Hadduu soo galo, boliisaa ugu yeeraysaa, waa la qabanaa hortiisa hor, waa la xukumaa maxkamad. Aada wasalaam, meeshiis ku salaamaya. Beri markii lasoo daayana waa lasoo qaadaa.
Salaamu calaykum.
Berisilaa lagu tuuraa, because xaqii xuquuq kuguma laha, xoogna kuguma laha, ma ogdo.
Asalaamu calaykum.
Laakiin Hooyo, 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 gaaladu ma dhahaane, gaalada ma dhahaan hooyo ii cun. Cunto free may siiyaan cunug 18 jir gaalada? Guri free may siiyaan? Gaari free may u gadaan? Waa maya. Adeer, magaalada iska celiyay dhahaan. Markaan yaraa aniga baa soo shaqaysana. War Hillary Clinton McDonald ka soo shaqaysa meeshaan. Maxaa dhacay?
Walaa mala maqlayo aniga.
Haa, high school cunuga hadduu dhiganayo, shaqaysanayo, welcome. Hadduu uu aragtidna,
Anaa ka soo horeeyay d eeg inanka.
Waxaa arkay Soomaalida, waxaa arkay nin dhan 40 sano jirayaa guri section 8 oo dowladda ay bixiso, hooyadiis u dhex fadhiyaa, qol dhan oo iska degan yahay, asaga maale guriga. War meeshaanay systemka hal raaco, Maraykanka systemkiisa raaca. Hooyo hooyo iyo beer wax dhalayaan ahay iyo beer wax dhalay maxay tahay? Ninkaanay waaba daroogistu ku dilaya. Eriya waryaa, ilmaha burya duurkooda ha galaan. Maraykanaa xaaqay, maxaa kaa gala adi? Kenya haddaa joogtidna, Kenyaana xaaqay adoomey kafaana kufuu. Hadda maamalyuuna uguma yeeraysa waaba yaa. Maanta waxaan leeyahay, may Kenyaatiga wacto? Wiigay arrinteeda socotaa, may Kenyaanka wacdo? Hal mar xataa booliiska may dacweynin. Hadda caawa hadduu dilo, bal ka waran? Dhalada biraayada bagagac maqlaysa adi?
Waa maqlahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, miskiin.
Ah, u jajabiye guriga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
وعليكم السلام امال.
Maya, horta Luul Diamond say sheegtay waa run. Amba waan daawanay livekii maanta. Dad badanna horta islaanta horta waaba I don't know waxa qofku markuu dhibaataysan loo sii naco. Qoftu xanuunsanta wayna dhibaataysanta. Qofku markuu naga hooseeyo naga dhibaataysan waa loo duceeyaa, lama sii laado. Maamada waan ka naxay. Waa wejigeedana dad baa dhahay waa fuusta raaca, waa fake. Fake ma ahayn waxaan maanta daawanayay, it was real. Wejigeeda indhaheeda laga arkayay anay baqisay baqisay, she was shaking. Anta kana waa say Luul sheegtay. Soomaalidan horta waxa waan qarsanaa, dhibka waan qarsanaa. Caruurtin waxaan ka nimankii waaweyn waxaan ka dhignaa caruur. Ma sheegano, ma sheegno anay dhibaataysan. Dhibaatoodana waan u qarinaa, dhehna bal waad ka saari doontaa, waad usoo guuriyo dalkii gee oo caano soo siiyo oo kan usoo samee. Laakiin what they don't know, waa say sheegtay hablihii hore iga sheegeen, dadkani haddee jidkii wacan ku socon way siida adigu soo gudada xaqaaga korisay. Let them figure out themselves. Inankana waa Waa I think markuu yima waxba wax uunbuu ka helay, because maalmihii hore waan dhegaysanayay. Something is telling me Bombaasan waa meesha ugu daroogada badan. Something telling me cunugaas sheekadiisa horuu ku noqday, wixiisi either was withdrawing ama darooga uu soo cabay ama waxbuu isku soo duray. Something was up with him because he was psychopath. Suu islaanta ugu hanjabayay markuu dhahayo hooyada way ceebaysu, gacan buu ii qaaday, bay video kusoo caanbaxday. Maanta ii caddaatay islaanta ilaa waxay sheegi jirtay anay run ahayd. Wuxuu dhahay, "Waan ku dilayaa and I'm gonna kill myself and I'm gonna kill you. Wixii guriga waan dilayaa."
Fiiri, fur albaabku, fur, furuu leeyahay.
Fur albaabka bahashu soo jebinayso.
Muxuu ka
Dadka dhahayan waa fuusta raaco. I was like, lifeka miyaynay ku jirin? Because waxaasi you can clearly see wiilkaas anuu hooyadiis haddii isku masquul bay ku xirnayd miya aroorba meel bay ku xirnayd, I think.
Qofka isku soo xirtay.
Haa, qol bay isku soo xirxirtay. Laakiin waxaan su-aasheeda ah, ninkan dadkii hadduu aabbihii noqday dee iska aabba Soomaali ma dhahay, aabba wacan baa nugu jira badane, dee nin uu noqday, aawa adeeradii wixii ninkan dhalay? That's my question. Qabiilka lagu faano, qabiilkan sheegano andhana qabiil landheer, aawa dadkii dhalay?
Maaley, waxaan wiilkaas ku nacay mataqaanaa wixii dadka Soomaali hooyadiis ku caynaysa uu ku caayay. Ka waran, ma wiilkaaga wax saas? Wiilkaaga miya qof oo cunug saas? Cunugna ma waa nin weyn oo 30 jir eh oo hooyadee ee isqaayahe. Wiilkan maa milyuun wax ay ka og tahay male. Daroogadiisa bannaankuu daroogo kasoo dhuuqoyaa, ayadana waxay u muddaa caano geel sii kan sii, ha fiicnaadaan lahaa saana. Hooyo walba waxay rabtaa inuu cunuga fiicnaado oo wax siisiiso, laakiin cunugii wiilkii banaanka u baxay, dhalinyaro bartay, bahashiyo soo dhuuqdhuuqa soo cirka ku jiro imaana waxay u moodaa inuu toosan yahay. Hadduu toosan yahay muusaan aan lahaa mase nin baxnaano ku jiro la baxnaaninayaa noocan u dhaqmi lahaa, warwareegi lahaa. Maamiliyuhu wax ma ogo wiilkan, waxba kaniiniyaal waxba isku soo dhuftaa. Marka wiilkaa iska dheerayso, nafteeda ha badbaadsato. Laba qof oo qabri isla gelaya anaga weligeen ma arkine. Isagana jeelka ma arkin, waxaa la geynaya Kenyaatiga. Hadday dhimato ayadana laba beri ala wadwadaa. Marka ha iska dheereyso, waa 30 jir, xaq iyo xaquuq uu ku leeyahay male. Waa maamo waayeel ah, nafsadeeda iyo adduunyadeeda nafteedaan jeclay dhihi jirta. Maxaa saan ka dhigay? Beer wax dhalay kulahaa, war weligiis beer wax.
Maya, maya, luley, maya, xoogaa wiilkii xoogaa kii kale xoogaa ka baarisanaa markii laga xiray ay istiri isdaba qaba, ma fahanta?
Haa, wehel way soo wehel ka dhigaysa.
Waxaan wayba ka tashatay, ma ogtahay luuley? Halkaasay dhibku kasoo gaara maamada. Waxay istiri bal cunugii gurigaas inay dhisata ka caawiyey oo ma ogtahay markii wax ku gaaraan laxow baa galay, laxow waaridka laxow kama dhamaado.
Xarigii kii kala
Waxay istiri ama halkaa ku noolaadaa kii kale maadaama arrintaas qabsatay. Marka
Haa, amaa la galaaftaaye istiri ee ka kaxeey.
Haa, madaxa muuqdiyo mindi saawira midna lagama samradii baa ku dhacday. Wallaahi bilaahi, adduunkaana hadda waababa iska xumaadayoo war adduunku sidii hore nin yahow ma ahan. 15 jir wax dilaaya ah iyo 12 jir wax dilaaya iyo adduunyo wareertay baa la joogaa iyo niman. War adduunku adduunkaynu naqaano baytul ammaanka ah hadda ma aha. Taaniya dhibaatada kale hadda dadku ma weynaadaan luuley. Waagii hore waa ogeed gabadhu markay xoogaa ina noqoto 18 intaysan gaarinba waa guursan jirtay. Wiilku intuusan 20 gaarin waa guursan jiray. Inta kaalo laysugu dardaro guri yar darisyadiiyo saaxiibadu isku daa la dhihi jiray, dhaqo oo halkaas naga mar, ma garata, ama naagtaada qolkaa degso, caanaha bariiskaaga raadso. Hadda 30 jiraa wuxuu rabaa ma shaqaysta inuu kuu noqdo bulsho. War horta walawa qurbaha dhib baa ka jira weyn. Inta ilmaha u hagaagta Allah u hagaajiya, laakiin intii kale walla dhibaato la qarinaayo oon caadi ahayn oo community ka hadlaya jirin oo islaan ka hadlaysa jirin oo faan lagu dulnool yahay. Guri walba qiiqaas oo caruurta ka koreen waa ka shidan yaha, ma garateen? Marka Allaha soo hanuuniyo caruurtan. Caruurtaana luuley caasi baa la leeyahay. Meeshan caruurtan qurbaha ku kortay kir haddaa dhadi kiray ku dhahaayaan, moogtaha systemkaa saas eh waa lagu tarbiyeeyaa.
Haa.
Marka waxba kama bedeli kartid. Wax laga bedeli kara iyo waxaa ka qaban kartid iyo inuu inta cunugaaga Ilaahay kuu koriyo uu ku ixtiraamo, isaga respect iyo ixtiraam Ilaahay kuu geliya ma ahane. Kir haddaa dhahdid kiruu kuleeyahay. Qof balwad lena hadda waxaad aragtid oo Soomaaliya dil ka socda, nin aan balwad lahayn wax ma dilo.
Ilaahay horta ma arkin oo wixii xun aniga kir haddaan kir ima dhahaan, ima dhahaan.
Marka Haa, qof Ilaahay un si kale sabab ugu dhacday ma ahan, yacni dadka ugu badan.
Yani Waxaa waa yaraantooda markay 10 kurayada ahaayeen jeelashaan geyn jiray, soo maa jeelasha lacagteeda dhan jeelashaa dhammeyn Maraykanay.
Xabsi baan ku kuraya, macnaha lacagta baan dhiibe oo lagu xiraayo.
Maya. Visit waa soo salaami jiray dadka xabsiyada ku jiraan, soo salaamaya ilmaha kicin jiray. Dadka xabsiyadana baahiyaa haysa, lacagaan u tuuri jiray 15, 20, qofba waxaan u tuuri jiray. Ayagana waxaan dhihi jiray saana noqonaysin haddaa maaragt
Is ilaalin weysaan.
Haa, visit aan aadi jirnay xabsiyada, maxkamadaha waa geen jira maalmaha oo nimanka waaweyn kala soo saaray, katiinadaha badan lagu xirxiray gaariga ma arko xataa daaqada yar.
Aawa Gabar soo ma lahayn, gabar soo ma laha maamo.
Waxaasay arki jireen in legal waayo.
Gabadhiina sootii maalin hore ay nooga sheekeynayso dhehaysa ayadiyo iisti noqotay ee meel joogta oo xitaa isoo salaami.
Haa, maya, gabadha waxa waa ninka qabaa wuxuu ku yiri hooyadaa naag waalan waayo, ma rabi inaan barto, taasaa isku aroosno. Sidii ay isku arooseen, laba caruur ayadoo haysatay waddanka timid.
Waan ka tagayaa ee laba kelmaa ku darsanayaa waa
Laakiin gabadha waa qaldantaa, hooyadaa dee gaalataa xataa qasab waayo ninka ku qaba inuu Maya.
Maamadan gaala ma ahana, maamo tukata Miskiinada.
Lacala naag caddaan hadday tahay, caddaan hadday hooyadaa naag caddaan tahay ama naag black American oo madow eh ay tahay, Ethiopian hadday hooyadaa tahay, ninkii ku guursanaya wuu ku qasban yahay hooyadaa Ethiopian hadday tahay inuu barto, Xabashiid hadday tahay inuu salaamo, gacanta ka dhunkado, xaqa u leedahay. Asagana hooyadiis inaa ixtiraamtid oo baratid, sababta caruuraa laisku dhala, caruurta ma arkin ayeeyooyinkood, waalidiinta caruurta waa. Marka way diideen inay bartaan. Maamalyuun dhibaa haysta, Ilaahay u kalmeeyo.
Walaalayaal, horta waa leakii the news waaye, waa insalaamay xasishees, waa ku salaamay.
Kaa qaaday Suldaan, soo dhowo.
Marka horta waa mawduucana xoogaa xiiseynaya. Marka horta Maama Milyuun aniga ma arkin live-afkan iyo waxyaalahan cusub oo hadda laga hadlayo, laakiin Maama Milyuun waa qof oo aad looga yaqaano bulshada Soomaalida iyo social mediada caanka ah. Wiilkeedana waa arkay oo dhowr jeer iyo fiidiyoyaal iyo live ku jira oo Kenya iyo meelahaas ka hadlaaya oo maaragtay fiidiyoyaal badan baa ka daawaday. Marka horta dee qofka waalidka ahi hadduu khayr mas-uul noqdo oo asaga uu shaqadiisii waalidnimo uu hooyanimo ay kasoo bixi weydo ama tii aabanimo oo ay maaragtay u isticmaasho xitaa social mediada si qaab daran oo qaldan oo aan ahayn sida loogu talagalay, oo dhaqankii Soomaaliga ama diinteena iyo Islaamka ama maaragtay wixii oo dhan ay ka gees ka marto. Hadda qaladka ugu weyn oo cunugaani meesha uu ku barbaaray ama qofka soo barbaariyay ama waxa uu soo arkay ayaa waxay noqonaysaa moogtaa meesha uu waxa ka helayo mataqaanaa dhaqan xumada ama meesha uu kusoo koray, environmentiga wax kasta maaragtay ugu weyn. Gurigeena ka bilaabataa environmentiga meesha lagu koro, weliba hooyaday ka bilaabataa. Marka hooyadu haddaynu isku toosnayn oo dee Maamo Milyuun hadda dadka lama baraayo moogtahay, ilaa iyo since I remember social media ay soo baxday ama YouTube ha ahaato ama Facebook, TikTok gaari hadda dhow ay soo baxeen oo weligeed way ku jirtay, waxayna faafi jirtay oo caan ku ahayd waxay ahayd wax dhaqan xumo ah. Marka cunugana waan dhegeystay, cunuga hadda waaba nagu cusub yahaaba oo qof horey loo yaqaanay maahan. Cunugu waa very smart kid waaye, aniga aad baa u dhegeystaa. Weli luqadda English buu ku hadlaa badanaa, Soomaaliga kuma hadlo. Mawduucyada tawigada uu ka hadlo iyo meelaha fikirkiisa iyo waxa uu cabiro, waa nin aad u caqli badan waaye. Maamadana 100% asagaa ka caafimaad badan, kana caqli badan, kana fiiri dhaqanka iyo diintana uga dhow. Waxaa la rabaa mugtaa khayr marka qofka lagama leexiyo oo meel aanu waxba jirin wax lagama raadiyo. Qofka qaladka iskale oo ciyaalka nagla tirgareeyey oo aanan maaragtay waxaan kusoo koriyey waa Maama Milyuun waaye. Maama Milyuun marka cunugu waa xumaan karaa ciyaalka qurbo annakaa ku
Adiga ma arkinoo adiga waxaa.